Xildhibaanada saaxiibada iyo senatarada, dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha ee sharafta leh ee munaasabaddan kasoo qeyb galay, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa dhalinyar inaan hambaliyo u diro ku aadan 15-ka May oo maalintii la aasaasay ururkii SYL. Ururkaas 13 wiil oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa aasaasay, ayagoo go'aankoodu ahaa inay dalka ka xoreeyaan guumeystaha ama isticmaarka, Soomaalida kala qaybsanna ay mideeyaan, ayna u dhisaan dowlad isirkooda Soomaalinimo, diintooda Islaan iyo dhulkooda u ilaalisa. Way ku guuleysteen, ayagoo dhalinyarada maanta ka aqoon yar, ka dhaqaalo yar, ka tiknolojiyada isticmaalkeeda ka yar, ka exposure ama adduun arag yar ayay sameeyeen. Intaasay ku guuleysteen dowladdii ay dhiseen, laakiin Soomaali kale ayaa burburisay oo annagoo kaleeta ayay gacantooda ku duntay. Markay duntana dalkii wuxuu galay colaado sokeeye. Colaadihii sokeeyaan ugu dheeraaday. Waxaan isku daynay inaan sameyno shiro dib u heshiisiin oo kala duwan oo dalka dibaddiisa lagu qabtay, dhowr iyo toban shir. Kii ugu dambeeyey marka oo reerka uu ku yaro degay waa kii ka dhacay magaalada Carta ee dalka Jabuuti 2000, iyo kii ku xigay ee dhowr sano kabacdi ka dhacay dalka Kenya. Reerkii marka maxaa lagu dejiyey? Reerkii waxaa lagu dejiyey afar qodob ayaa lagu heshiiyey. Afarta qodob oo reerka lagu dejiyey oo ilaa maanta reerka uu ku degan yahay oo xasiloonida yar iyo deegaanka yaran haysano aan ku degnay waxaa waaye nidaamka siyaasadeed dalka inuu yahay nidaam barlamentary ah, xukunka dalkana inuu yahay mid federaal, iyo awood qaybsi ku dhisan 4.5 ku dhisan, iyo midda afaraad oo ah in afartii sanaba mar ay doorasho dhacdo. Intaasaa reerka lagu dejiyey. Maxaa saas loo sameeyey? Waxaa saas loo sameeyey talada dalka inay ku socoto wadar ogol iyo isla guddoon. Oo maxaa taas looga soo horjeedaa? Waxaa looga soo horjeedaa waxa la yidhaahdo qofkii guulaystaa wax walba qaadanaysa, winner takes all, ama asaga ha qaato ama tolkiis ha u qaado ama deegaankiisa ha u qaado. Say taas u dhicin ayaa systemkan loo abuuray. Maxaa la rabaa marka qofka hogaamiyaha aan ku qiimeyneynaa maanta, maadaama aan qiimeynay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh? Reerkii deganaa haddii aad rarayso, waxaa lagaa rabaa meel ka fiican inaad u rarto. Maxaana ku raraysaa? Wadar ogol iyo talo guddoonkeeda la wada leeyahay. Laakiin haddaa dhahdo reerka keligeeyaa garanaya meesha aan u rarayo iyo meesha naqahay u fiican iyo meesha aan dejinayo keligay keliya fahamsan, haddaa dhahdo aniga inii soo arkay, maa uriikum ilaa maa ara, haddaa dhahdo dadku ma ogola, because waxaa riski gelinaysaa ama halis gelinaysaa reerkii deganaa xasiloonidii yaraa yareed ee lagu deganaa. Si marka aad shacabka muraayadda hoggaanka ay ka daawanayaan si ay kalsooni u siiyaan, waa laba arrinaa laga rabaa hoggaan kasta oo dal Soomaaliya oo fragile ah oo iska nugul dowladdiisa. Laba arrinaa laga rabaa: kalsoonida dadka dhexdooda intee la eg oo dhistay, dadkuna intee ku qancisay inay dowladda aaminaan oo ay ku kalsoonaadaan. Maxaa lagaa rabaa marka haddaa hogaamiye tahay? Kow, wixii dumiye dowladnimada inaad ka fogaato. Maxaa kow ka ah? Ku takrifalka awoodda iyo hantida qaranka inaad ka fogaato. Labo, exda iyo qaraabokiilka ama qoyskiilka inaad ka fogaato. Saddex, musuqa iyo tayaxumo, xulashada tayaxumo oo aad dadka ku xulanayso howlwadeenka dowladda ah, ood ku xulanayso inay kuu gulwadeeyaan ama ay kuu sacbiyaan oo ay ku yidhaahdaan nin wax kasta yaqaana oo doctoor ah oo aqoon-yahan ah oo wax kasta adiga ah inay ku dhahaan. Taas ma dhicin marka, taas ma dhicin. Reerkii deganaa oon rabnay in meel ka fiican loo raro halisuu ku jiraa. Waxaan rabnaa marka inaan fiirino maxaa dowladdan markaan qiimeynayno aan ka eegeynaa. Dowladdan soo madaxweynaha ku kambeyn gareeyeba waa dowlad qabyo, wax kasta qabyay uga tagtaa. Dagaalkii Shabaabka maxay uga tagtay? Qabyo. Madaxweynaha wuxuu nagu wareeriyey systemka dalkan bedelaya waxaan ka dhigayaa system madaxweynenimo ama nidaam ri'aasi. Xaggoo uga tegey? Qabyo. Isaga unbaa iska dhaafay. Wuxuu yidhi Etoobiya nagu soo duushay, waa iska dhicinaynaa, Waa la dirinaynaa cadow. Hadduu Shabaab ahaa jira, cadow kaloo waxaa jiro la yidhaahdo Etoobiya. Xaggoo uga tegey? Qabyo. Asoo Abey la dhaansi garaynayo unbaa aragnay. Wuxuu yidhi Jubbaland yaan Axmedoobe waaran u jaray, ha la soo qabto. 1500 oo askariyow diray, waa soo dhammaaday, askartii waa soo ordeen. Wuxuu uga tegay ayadiine qabyo. Marka sidiisaba odayga waa oday iska qabyaba, waxba ha ka welwelinina. Doorashadan la sheegay ee markii magacayga lagu rido kiisa xagga ka soo saaraysa, ayadana qabya uga tegi doonaa. Saddex arrinaa, saddex sawir oo waxaa inii sheegayaa dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh, saddex sawir bigjar ay aad caan ugu taha jiro. Midka koowaad waa gabar yar oo iskuul ka soo noqotay ee dharkii iskuulka qabta ee gurigeeda dunsan kor timid. Waa sawir koowaad. Ka labaad, askari Soomaaliyeed oo Kenya iska dhiibaya. Ma tahay mise maaha? Ku been abuuranaynaa. Mid saddexaad waa dad masaakiin oo meydow qabuuraha la faagayo. Waad ii sheegaysaan haddaa calaamad kale oo ku suntan tahay dowladdiisa ay jirto. Waxaa dheer oo ka sii daran in aad arkayso 2000 oo askari Soomaaliyeed oo qax ah. Askar qaxda lama arag. Askariga ama waa dagaalamaa ama dib u gurasho dagaal uu sameeyaa, laakiin askari qaxaya ma jiro. Askar tignika wadata, hub wadata oo qaxaysana waan aragnay. Waa dhibaato. Annaga waxaan u haynaa haddii la yidhaha hala qiimeeyo dowladdan, sawiradaas waaye waxa qiimeyntooda iska leh. Waxaa is weydiin mudan marka, xaggee aan maanta taagannahay, maxaase mustaqbalka uu noqonayaa? Inaan isla eegno ayagadan. Waxaa dadka asxaabteyda iga horreeyey ka dhawaajiyeen halkii xisbi ee weynaa ee habeen dhaweed la dhisay. Dadaa waxay la soo istaageen fagaaraha, war annaga xisbigaan dhisannee, idinkuna xisbi dhista. Horta waa la sheegay, si fiicanaa loo sheegay. Xisbiga horta wasiirada labaa la kala dooransiiyey, xilka ama xisbiga. Waa facts. Kulli waxay dhaheen waxaan ka tirsannahay xisbiga. Madaxweyneyaasha dowlad goboleed saddexdii la joogtay waxaa la yidhi ama waa liinku soo duulaa ama xisbiga soo gala ama waa liin duminaa. Kulligood xisbigay soo galeen. Madaxweynihii waa la socotaan, waxaa xoogaa uu dhibka badnaa oo gorgortan galay Koonfur Galbeed sidii lagu keenay waa la socotiin. Laba faraa la isku taagaa meeshaan, ama waa lagu duminaa ama xisbiga soo gal. Xoolaha xafladda lagu qabtay xisbi maa laga qaaday? Yaa iska lahaa? Qaranka Soomaaliyeed. Xisbiga xeerkiisa ma aragteen? Xisbiga waxaa lagu yaqaanay inuu horta kow xeer loo sameeyo, labo golayaashiisa la doorto, saddex hoggaankiisa loo tartamo. So waxaasoo dhan lama aqoonin. Gacanta taag meeshay dadka uga mathalayaan xisbiga Hanti Wadaag Gacaanka Soomaaliya waxqabadka maaha, waa systemka meesha looga miisaalinayo, qaabka u dhisan yahay. Kaas madaxweynaha wuxuu ahaa hadda saaxiibkay waxaa tusay Kulane jariidadii koolaad Xidigta Oktoobar oo soo baxday 1976-dii. Madaxweynaha, guddoomiyaha xukuumadda, hogaamiyaha xisbiga, waxa dhan asaa isku ahaa odayga. Meesha laga hadlaa systemka la koobiyeynayo waay, systemka la koobiyeynayo. Odayga hadda muxuu yidhi? Anaa madaxweynihii ah, anaa guddoomiyihii xisbiga ah, anigaa ah musharaxii xisbiga. Muxuu u noqda guddoomiyaha xisbiga? Madaxweynaha guddoomiyaha xisbiga noqdo ma rabin, waa lagu heshiiyi waaye. Maadaama lagu heshiiyi waaye, wuxuu yidhi ani ii soo celiya, anigaa qaadanaya. Meesha marka in la fahmo dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo xildhibaano waxaa waaye, hadduu madaxweynaha kari karo oo dalka wada xukumi lahaa oo awoodda oo dowladnimada gacanta u wada jiri lahayd, muxuu samayn lahaa? Waa wax laga hadlaayo. Wuxuu samayn waaye uu samayn kari waaye maa wax laga hadlaayo. Hadduu xubnihii qasab ku keenay ama xil ama xoolo ku keenay ama hanjabaad waa kugu soo duulaha waa ku duminaa hadduu ku keenay oo dadkii corruption iyo musuq maasuq uu ku keenay, hadduu midda awoodda ciidanka lahaa lahaane, annaga xataa waana qasbi lahaa. Waxaa laga hadlaya marka waa intentionkiisa, Tabardarradu meesha dhigtay waaye. Dalka marka wuxuu u rabo inuu hal xisbi ku celiyo. Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaana la doortay, waxaa la doortay Cabdishiic Cali Sharma Arke SYL, labadoodaba guddoomiyaal xisbi ma ahayn. Taarikhda waa qoran tahay, rag kalaa ka ahaa xisbiga guddoomiye. Waxaa laga hadlaa marka waxaa waaye siduu madaxweynaha jeclaa lahaa waaye ay tabarta u dayrisay, laakiin jacaylka muxuu rabi lahaa inuu keligiis taliyo oo keligiis la yidhaahdo adaa guusha wado oo guul wadow Siyaad loo qaado. Hadda ka hora waxaa la yidhi wasiirad ka mid ah wasiiraddii xukuumaddii kacaanka waxay igu tiri odayga markuu shilka galay 86-dii yaa xisbigaa guux ka dhex bilowday in la kala qaado saddexda xil, xukuumadda iyo madaxweynaha iyo xisbiga. Marka baarlamaankii Xuseen Kulmiye jargaraynaya la isugu tegey, Allah u naxariistay asagana. Marka odaygii waa yimid Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, guuxa wuu dareemay marka baarlamaanka dhex jira, wasiirad fadhisaa ii sheegtay, guuxuu dareemay marka in wax la diidan yahay yuu arkay. War maxaa jiro oo wixii warsaday taliyaashii ciidamaha ribood bixiyey, mid kasta wuxuu yidhi madaxweyne annaga kacaanka u hoggaansannahay, xisbiga u hoggaansannahay, dadka kacaandiidka gacan biraan ku qabanayna. Way khudbeeyeen, way fadhiisteen. Odayga weli dareenka uu arkay meesha ka jira, war maa lay sheega waxaa jira, guuxa muxuu yahay, ku celiyey. Allahu naxariista Janaa Suurley nin la yihahdaa gacan taag, wuxuu yidhi madaxweyne dadkan waxa qalbigooda ku jiro ma kuu sheegayaan, anaase kuu sheegayo waxa qalbigooda ku jiro oo ay cawadoo dhan kaa qarinayaan. Maxay tou yidhi Abuukar? Markaasuu yidhi waxay rabaan inay ku dhahaan saddexda jaakad islama sida kartide, yaa mid lee reebee labada kale iska dhig. Laakiin aniga haddii la weydiiyo dhahay ani in la kala qaadi karay lama aha. Aniga waxuu rabaa statementigiina inuu sheego lafihiisane caynsado. Dadka habadhow meeshaas lagu soo aruuriyey nin dhihi kara male war madaxweynew food xataa lagula galo. Nin dhihi kara male saa xisbigii guddoomiyihiisii musharaxnimadii madaxweynihii iskugu haysane. Dowladdaas sida la sheegay awoodii xukun haysatay, tan maba haysataba. Maxaa looga baqaa marka? Waa tacbaannimo iyo nafjeclaysi wax looga baqaayo. Halka xisbina xaalkiisa horta waa sidaas. Xaggee joognaa maanta, xaggeese loo socdaa? Waa midda ugu muhiimsan oon rabo inaan sheego. Waxaan joognaa in maamulkii dowladda federaalka ahaa iyo xukuumadihii dowlad goboleedka ay kala qaybsan yihiin, inuu madaxweynaha leeyahay cidaan dheg jalaq u siinayo ama loo joojinayo ma jirto. Waxaa iiga daran marka waxay tahay madaxweynihii maalmahan wuxuu ku waashay inuu tusaale u soo qaato madaxweynihii ka horreeyey oo yidhaahdo anaa saas dhihi jiray, oo haddaad dhihi jirtay waxa xumaayeen madaxweynuhu ma iska dhaaftid. Washahida shaahidu min ahli, asaa isku markhaati fura odaygii. Aniga dadkii saas dhihi jiraa ka mid ahay, dadkii dhihi jiray shaatiyaa tolane Maxamedow, dadkii dhihi jiray wixii kaloo dhahay maxay ahaayeen u lahaa yaa waa tolo waaye shaatiyaa tolane ninkii dhahay maanta u lahaa taas. Habeendood meesha hoolka muxuu ka lahaa iyadani? Wuxuu ka lahaa looma dhamo. Ha anaa soo dhihi jiray oo haddaa dhihi jirtay ma iska dhaaftid, waaba wax fiican maahane, so ayaan darro maaha. Maxaan joognaa musuqii, ku-takarfalkii awoodda iyo boobka hantidii dowladda oo meeshii ugu xumeed maraya. Injineer Cabdulla Carabaa si fiican u sheegay wasiirka waddankan dhaqaalihiisa crisiska waxa geliyey in lacagtii hal jab ay ku dhacaysa waayo. Dhulkii dowladda oo la xaraashaya maxuu keenay? Kii kale inuu jebiyo u keenay. Lacagtii kaashkaa in banaanka loo qaadahay keentay oo circulationkii lacagtii uu istaagay. Halkaas waxaa ka ratimaya in dhaqaale xumaa ka ratimaysa dadka inay shaha cabi karin xataa. 4 to 5 bilyana lagala baxay dalkan oo Kenya lagu maalgashaday. Waa daato haddaa tag central banki aa ka helaysid, waxaan iska dhahayna maaha. Waa laga kala cararay sababtoo ah dadkii maal rajada lahaa ee maalgasho lahaa dalka waxay ka cabsadeen rukuud iqtisaadiya. Macnihi maxaa dhacay? Recessionaa dhacay. Dadka hadday waddanka maalgashtaan waxba ma helayaan, waxba heli mayaan. Maxaa kaloo dhacay? Niyajab iyo quus dadweyne oo dhallinyarada tusaale u ah inay rajo la'aanta ka qaxayaan. Qof baa markii si fiican u dhigay Civil warka intaan ku jirna wuxuu yidhi rajaan lahayn inay dowlad imaanayso, laakiin dowladda haddii laga rajo dhigo wax ka xun lama arko. Maxaa dhacay? Niyajab beesha caalamkaa yimid oo qaarkood aysan qarsanaynin. Habeen dhexaas dalkan hal tweet oo Maraykan qoreenaa gelgelay. Tabarta dowladda Soomaaliya intay la eg tahay fiiri. One tweet aa dowladda isku dhex yaaciyey. Maxaa dhacay? Masruufka maamulkay baxshaanoo mahaan looga maarmayno shabacadle. Waxaa eriyo dhahay Qaramadii Midoobeyey, qalin Maraykan maa tihiin? Waagu Jenaraal Caydiid taageersanaayo shirbi jira, Allah naxariista. Markaas ii jawaab waxay dhaheen u dhahay masruufka maamulka u baxshaaho mahaan looga maarmaynin, Maraykan maa lala hadli karaa? Madaxweyneha intay soo geliyeen reply dheheen, warkiisii ay dheheen waxaan kuma jirno. Hadda lacagta AMISOM waa la'yahay, 80,000 AMISOM la soo reebay Janawari ilaa haddana mishaar ma qaadan ciidanka nala jooga Afrikaanka ah. Madaxweynihii wuxuu leeyahay ciidan caloosha ushaqaystayaal ah aan dowlad Turkiya ka raadsanaa, kuwo kalea Etoobiya ka raadsanaa, kuwo kalea Uganda ka raadsanaa. War 70,000 oo wiiloo Soomaaliya hadday wax tari waayeen, soo caloosshaqaysta wax u taraa? Soo wuxuu tari karaa? Waxa ciidanka nambarkiisa inaa mid keenta maaha. Mushkiladu waa mushkilo hogaamineed, waa mushkilo leadership. Qof u dagaalamaya musuq ma jiro. Qof u dagaalamaya inaad adiga qaraabadaada iyo dadkaada iyo qoyskaaga xukunka haystaan ma jiro. Qof u dhimanaya arrintaas ma jiro. Waxaa dhacay marka taageero la'aan beesha caalamka. Waxaa qarka loo saaran yahay kabkii miisaaniyadda ee ciidankan lala jooga AMISOM in la waayo, qarka loo saaray. Argagixisadiiyo tamar iyo awood cusub soo heshay, energy. Sax waaye, sanad iyo barkoor waa baacsanay, dowladdu way baacsatay, laakiin hadda maxaa dhacay? Iyagaa dowladda soo baacsaday. Weligaa allaa can waa ka adkaa jirta markaa raacdayso. Hadduu adigu soo raacdeeyo masaa kaa haraa? Ka yaabin. Ha, nimankii tabarta darnaa ee aan baacsanayay hadda ayaga wax soo baacsa, ma inay meesha ku joogaan inay kula tahay? Ma ku istaagayaan. Waxaan siinay hub dheeraada oo ciidamada ka furteen, waxaan siinay energy dheeraada, tamar dheeraadaan siinay, waxaan siinay awood dheeraadaan siinay. Ciidankeennii waxay dhaheen ilka doofaar ii sahansan. Yaa sameeyey waxaas? Yaa mas-uuliyaddaas iskale? Waxaa kaaga daran hoggaan xumada, go'aan xumada. Ha, waxaa lagu leeyahay hebel madaxweynaha xilka waa ka qaadaa, hebeluu ku bedelaa. Maalin kasta waxaa lagu leeyahay hebelaa xilka laga qaadaa, hebelaa lagu bedelaa, hebel wasaaradda waa iska joogaa, hebel saan maaha, hebel inta waa fadhiyaa. Macnihii dowladda dhanba decision making process ma jiro, quality of leadership oo go'aan lagu qaadan karaa ma leh, waa paralyzed systemka. Dowladnimo meeshii halkaas ayadana ay maraysaa. Saddex scenario unbaa possible ah meeshaana uga baxa. Anigu laba process unbaa Soomaaliya hadda dowladahan dowlad dhiskii dambe aan ka maqnaa, Carti iyo Eldoret ma joogin, laakiin si dhowaa ula socday. Intii wixii ka dambeeya waa dhex taagnaa. Say wax ku dhammaa jireen baa in la wadaagayaa, say wax noqonaya, laakiin Ilaah og. Kow, inuu madaxweynaha isgarto oo rushdiga usoo noqdo, caqliga iyo garaadka iyo maskaxda usoo noqoto, oo yidhaahdo nidaamka halka xisbi iyo waxaan oo meelaha ku ordaya dadka masaakiinta xaafadaha laga soo aruurinayay iyo filinka inuu iska dhaafo, oo talada dhexda soo dhigo, maamulada ka maqan raadiyo, mucaaradkiisa raadiyo, ku qanciyo dadka Soomaalida, beesha caalamkaba, yah in talada la wadaago. Waa la waayey. Midaan u jeclaa lahay waa aniga hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ahay, inuu madaxweynaha caqligiisa iyo garashadiisa usoo noqoto. Scenario number two waa baarlamaankeenoo dhufaan ka baxa. Baarlamaanka anigaan ka tirsan oo xildhibaanadan ka tirsan yihiin waa dhufaanan yahay. Aniga ma diida ma dhihi karo, laakiin waa dhufaanan yahay. Dhufaannimadow ka baxa, xukuumaddow la xisaabtamaa, xilkow ka qaadaa. U fiirsada, ra-iisul wasaare karti leh iyo golo wasiiroo karti leh oo transitionka maamulo aa la keenaa. Waa sidai ahaa jirta. Haddii madaxweynaha loo taag waayo, prime minister lagu baxsan jiray. Noo muuqato oo prime ministerkii hadda iyo madaxweynihii qofka xilka haya annaga maba kala naqaan hadda. Haddii baarlamaankeenna ilka yeesho oo xukuumadda la xisaabtamo iska bixiyo, oo ra-iisul wasaare iyo xukuumad halka sano dhiman kala guurka samato bixiyaa la helo, Weli gudaheenna ayaa xalkii aan ka haysanaa. Markii hore weli xalka gudaho yaalla hadduu madaxweynaha wax garto, hadduu gara waayo baarlamaanka oo ilka yeesha oo karti yeesha, waa scenario labaad oo iska bixiya xukuumaddan fadhiidka ah, iska saara. Haddii la waayo, Ilaahay ma qadaro, waa Kambala. Kambala say ku timi mataqaani horta dadkii ka qayb qaataan kamid ah aniga, ha xumaata ma fiicnaato, madaxweynihii ra wasaarahan kala gara weyne, intaas lay ahayd bes. Waa inaa ogaatiin madaxweynihii ra wasaarihi cumla waxda naga noqday. Sideeda waa inaa ogaatiin ra'iisul wasaaraha dalkan power sharingka muxuu ugu dhisan yahay keliya maaha. Ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa saddex qolo inuu isku hayo: madaxweynihiisa, dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka. Intaas inuu isku hayo asaa laga rabaa. Allen waa ra'iiskii xukuumadda, howlwadeenkii laanta fulinka, waa ninkii ugu sarreeyey. Hadduu markii yidhaahdo madaxweynaha ka dhex hadlaani madaxweynaha koobigiisa ahay, hadde waxay noqonaysaa marka in laysla aado dalka dibaddiisa, ama Kambaala ha noqoto ama Cape Town ha noqotee, in dalka dibadiisa aaday noqonaysaa. Waa inaa ogaatiin waxa keenay, sababtoo ah madaxweynaha hadduu xil ka dhammaadana iskama joogi karo, awoodoo dalka ku qabsadana ma leha, tabar ma leh, dadka masruufka iyo biilka bixiyaane ma ka yeelayaan, oo hal tawiida intuu qalqal ku dhacay dalkan aad aragteen. Saas daraaddeed aniga talada inta maxaa uga jeedinaa, kuwa madaxweynaha la jooga runta uma sheegi karaan, dhibaataa haysata. War madaxweyne oo saddexdaas option kala dooro, aday miiskuu saaran yihiin, aday miiskuu saaran yihiin. Midaa anaga leenahay parliamentary haddaan nahay, haddaan dadnimadaas leenahay, inaan isdhaafino xukuumaddan fadhiidka ah oo dalka ra-isul wasaare transition ka dhaafiya aan u keenno. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed stakeholderaa tihiin, saamilaha ugu weyn waa idinka. Adduunka madaxda noocan oo kaleeta oo tabarta daran waa la iska celiyaa, kuwa ka tabar badanaaba la iska celiyaba. Waxaan dhalinyarada marka aad iyo aad ugu ammaanayaa platformka Muwaadin inuu barnaamijkan oo kale soo qaban qaabiyey, inuu u taagan yahay xuquuqda dadka muwaadinka Soomaaliyeed, inuu ku wacyigeliyo inay xaqooda dhacsadaan. Waxaa la rabaa inaad noqotaan citizen ama muwaadin concern ah, muwaadin walaac qaba oo dalkiisa ka walaacsan aayihiisa. Maanta waa sax, duruuf colaad laga qaxaa ma jirto, xabad korkaada ka dhacayso ka qaxaysaa ma jirto maanta, musiibo dabiici ka qaxaysaana ma laha. Waxaad u baahan tahay waxa ku haystaa khayraada haysataa. Dhulka Soomaaliya waa dhul khayraad badan, dadkiisa ay firfircoon yihiin, aqooni waxbarasho leeyihiin, ganacsiga ku fiican yihiin, hoggaan xumaa haysa. Hoggaan xumada haddaa iska saxdaan marka dalka waa ku noolaan kartaa, si naxariis iyo wanaag iyo raaxa laad ugu noolaanaysaan. Maaha inaad challenge-ga laga cararo la yidhaahdo badan isku rida waa iska dhib. Waa run, intaa meesha fadhisaa badankoodu dad waa hore badda jeexay waa soo noqday. Haddaad banaanka aadda xataa waad soo noqonaysaa. Waxaase kasii xun mataqaan duruufta adoo ka qaxay inaad banaanka haddana qabyaalad iyo qabiil iyo qurun iyo ree hebeley aad ka soo taageerto, oo wixii aad ka qaxdaa sii wado adaa weli dal nabada tegey. Waxaan u rajaynayaa oon ugu duceynaynaa, madaxda waa loo duceeyaa la yidhi moogtahay, in madaxweynaha Ilaahay sawaabka iyo rushdiga u soo celiyo, inuu iska dhaafo hebel iska celi iyo hebel muxuu saas kuu leeyahay iyo ani maxaa layla hadla, inuu iska dhaafo, caqliga u soo noqdo. Haddii kale masiirkana sugayaa mid fiican runtii ma aha. Waxaan kaloo rabaa xildhibaanada saaxiibadeene inaan ku dhiirogeliyo inaan isku dayno inaan dalkan u keenno xukuumad xilliga kumeel gaarka ama kala guurka ah ka saari karta. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.